Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan toddobaadkan ku eegeyno shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyaedka 2012-ka oo dhowaan ka dhacay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed. Waxaa hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ah ka dhacay shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyaedka 2012-ka tirsiga taariikhda dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdifataax Ibraahim Sheekh Axmed.
Subax wanaagsan. Culimaa udiinka, oday dhaqameedka, hooyooyinka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta xaafadaha, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, saxaafadda kala duwan, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu iskugu nimid in warbixintii waxqabad ee sanadkii 2012-ka inaan soo jeedinno, xafiis xafiis in loo soo jeediyo, bulshaduna ay markhaati ka ahaato, wixii qaldan laysla eego, wixii saxanna laysku hambaliyeeyo ayay saaka ujeeddadu ahayd. Waa hamle maanta waxaan jeclahay inay tahay 7. Marka qorshaha riboodkaas ama warbixinta saaka in bulshada aan maaragtay ka soo qayb gelinno sida aan rabno ee noo qorshaysan qorshahan 13-ka ama 2013-ka imika marka la diyaarinayana sida bulshada looga soo qayb gelin doono, in waxqabadkii 2012-kana laga soo qayb geliyo waajib bay ayay noola ekaatay. Waa direction xukuumadeed, waa direction xisbi, waa direction maamul magaalo, waa qorshe laga midaysan yahay in laga qayb geliyo bulshaweynta iyo shacabka deegaanka Soomaalida, in uu ogaado mas-uuliyiintii jaariyadaha u ahaa wixii ay u idmadeen inay qabteen iyo in ayna qabanin, wixii qorshaha u yaallay sanadka inay qabteen iyo inayna qabanin. Maadaama qorshuhu qorshe laysla ogaa uu yahay, saaka sida ujeeddada laydinku yeedhay markaa taasay ahayd in si cadcaddaan leh oon caadifadaysnayn oo maad aragtay ay aan laysku qarinaynin in la yidhaahdo waxaa la soo jeediyey taas iyo taasi way ka jirtaa, taas iyo taasina kama jirto, taas iyo taasi way jirtaa, sidaad u dhigteen ka maamul magaalo ahaan bay u jirtaa. Waa in maaragtay ay uu noqdo nidaam cadcaddaan leh oo shacabku ay la imanayaan iyo nidaam cadcaddaan leh oo maamulka magaaladuna uu kaga jawaabayo. Anigoon hadalka sii dheeraynaynin, waxaan u yeedhayaa xafiisyada aan ugu talagallay had iyo jeer mashaariicda ugu badan fuliya, su'aalaha ugu badan ay ka yimaadaan, waxqabadkooda laga yaabee in in badan ay ka markhaati kacdo, laga yaabee in badan iyagoo arkayaba inay.
Waxaana kulankan qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyaedka 2012-ka waxqabadkoodii soo jeediyey afar xafiis oo ay ka mid yihiin xafiiska bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga,
xafiiska shaqa abuurka maamulka magaalada Jigjiga
iyo sidoo kale xafiiska biyaha maamulka magaalada Jigjiga.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafi Axmed, maareeyaha maamulka magaalada Jijiga. Guud ahaan sida uu shiga uu dhigayo boolisiyada iyo istiraatiijiyada magaalooyinku, waxaa qasaba mar walba in laga qayb geliyo bulshada loo adeegayo qorshaha, islamarkaana waxaa iyadna sharciya in bulshada la tuso waxqabadkii. Kow, qorshaynta ka qayb qaadan bulshadu, qorshaynta markay ka qayb qaadato wixii la qorsheeyey in la qabtay iyo in aan la qabanna iyadaa qiimeyn. Sanadkii hore hoolkan iyo ka qaryandhoodan waxaan idinku soo jeedinay saktarradaan xoogga saarayno, saktarradii aan ku ballannay xilligaa waxaan iyagana hadda idiin soo jeedinaynaa wixii aan ka qabannay. Waxaad iyadana si cadcad u qiimayn doontaa wixii aan qabannay iyo waxaan aan qabannay. Guud ahaan waxaan soo jeedin doonaa 15 daqiiqa laysiiyey, waan ka faa'iidaysan insha Allah. Waxaan xoogga saaray waxqabadka xafiiska adeegga.
Xafiiska adeeg waxyaabaha ugu badan oo qabta waxaa jira adeeg bixin toosa iyo mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Waxaan toos u tagi miisaaniyadda guud ee xafiiska adeegga loo qabtay sanadka lasoo dhaafay ee 2012. Guud ahaan miisaaniyadda mashaariicda ee dowladdu waxay ahayd 76,520,000 bay ahayd. Miisaaniyadda mashruuca UIDP oo uu ina deymiyo Bangiga Adduunku waxay ahayd 102,394,970 bir. Miisaaniyadda howlfulintu 1,728,000 bay ahayd. Guud ahaan wadarta shaqo, macnaha howlaha la qabtay, lacagtoodu waxay ahayd 180,642,970 bir. Waxyaabihii lagu qabtay lacagtaas baan si kooban usoo dhigi. Waxaad ogtihiin magaalada Jijiga waxaa dhibaata ka jirtay jidadka ama waxaa la yidhahdo fulinta qorshahagaha ama master plan expansionka. Fulinta qorshahagaha waxaan sanadkii hore qorshaysanay inaan qabanno xaafadda 19aad inaan waddooyin ka bixinno, 17aad inaan ka bixiso, 15aad inaan ka bixinno, 14aadna inaan ka bixinno, 76 kilomitr isku darka afartaa qabale. Afarta qabaleeba waan ka bixinay, shaqadaasina way dhammaystiran tahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad aragtaan iyadoon laga bixin. Meelahaas waa meelaha danta guuda ee dadku iyadoo dan guuda ay degeen. Dayactirka waddooyinka jayga. Waddooyinka jayga ee magaalada Jijiga aad bay u burbursan yihiin. Wuxuu qorshuhu ahaa 4 kilomitir oo ka mid ah inaan dayactiro. Afartaa kilomitir waan dayactiray. Xaafadaha magaalada qaar ka midana waa laga arkay shaqooyinka dayactirka waddooyinka carrada ah ama jayga ama jidcadaha loo yaqaano. Waxaan dayactiray biyo mareennada 3000 oo kaaramitir. Runaantii shaqadaasna way qabsoontay. Dayactirka waddooyinka dhagaxa qoran, 3000 oo kaaramitir baan dhagaxa qoran meelaha kackacay aan dayactiray iyagana. Daraasaadka dhismayaasha magaalada, waxaan daraasaad ku samaynay guud ahaan dhismayaasha magaalada Jijiga, gaar ahaan kuwa waddada waaweyn xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaad ogtihiin magaalada Jijiga fooqa xilli hore la dhisay oo aan dhammaanayn baa jira. Sababta ay u dhammaan lihiin waa maxay? Saasoo kale waxaa jira dhismayaal runaantii gaagaaban oo aan magaalada bilicdeeda ka qayb qaadanaynin. Istiraatiijiga iyo caqabadaha iyo waxyaabaha lagu bedeli karo iyagana daraasaad dhammaystiran ayaan ku samaynay. Daraasaadkaasna wuu noo dhammaystiran yahay. Dhismaha waddooyinka jayga, waxaan qorshaysanay inaan dhisno 18 kilomitir oo waddooyinka jayga ah. Xaafadda 13aad waan ka dhisnay, sagaalaad waan ka dhisnay, xaafadda qabaleega toddobaad oo jidka 30ka la odhan jiray oo aad u burbursana uu ka mid yahay waan dhisnay. Waddooyin saasa 19aad dhowaan laba wadda laga dhisay. Marka guud ahaan 18 kilomitir xaafadda afraad oo kale waan ka dhisnay. Qabaleeyada almost inta badan inaan gaadhnay bay ahayd 18 kilomitir oo waddooyinka jayga aan dhisnay. Shacabkuna waan rajeynaya inay markhaati ka yihiin. Guud ahaan waxaan bixinay dhul 500 oo hektaar gaadhaya oo aan u bixinay maalgashi iyo adeegyada dowladda. Waxaan dhisnay saddex qol oo adeega xafiisku si uu fududaado aan dhisnay, runaantii annagoo isleh service delivery standardiga ama adeegga aad shacabka siinaysaan ayay fudaydin karaan. Waxaan samaynay daraasaadka lix waddo iyo laba bridge. Waxaad ogtihiin waddooyin waaweyn baa magaalada Jijiga ka socda, isbaaltiya. Saasoo kale sanadka dambe waxaan hindisnay lix waddo iyo laba bridge ama laba buundo inaan dhisno. Lixda waddo waxaa ka mid ah waddada Sayladda, waddada jeelka tagta, waddada nursery schoolka tagta, waddada Taiwaanka hoosta ka marta, jidka 30ka ayarheelka dhex mara, jidka Sarabka ama dhinacan kalena FMT referralka korka ka mara. Dhammaan jidadka daraasaadkooga waan dhammaynay. Xilliga soo socdana inaan si qorshaysan aan u dhisnaan rabnaa. Labada bridge, bridge waa toga Birbidhiis oo dhibaato badan ay bulshadu ku qabto in lagu tallaabo. Bridgeka daraasaadkiisu uu dhammaaday. Bridgeka labaad xaafadda 19aad meesha uu gabadha ku qaadi jiray daadku ayaan daraasaadkiisa dhammaynay, waana rabnaa inaan ka dhisno insha Allah. Dayactirka waddooyinka dhagaxa qoran iyagana saasoo kale waddooyin Ethio Telecom ay naga burburisay baa jira, waa la dayactiray. Biraha laydhka magaalada Jijiga dhibaatooyin baa ka jiray, 10kii sane lasoo dhaafay lama dayactirin. 19 waddo in ka badan ayaan dayactir kooban ku samaynay sanadkan lasoo dhaafay. Xerada gowraca ee cusub waxaan u gelinay laydh iyo biyay ahayd inaan u gelino. Laydhkii weli ma aanaan gelin, laakiin biyihii 100% waan u gelinay. Dayactirka laamayada tijaabo ayaan samaynay 1 kilomitro ka mid a waddada Qumaadaha inaan dayactiro.
Waddada Qumaadahana qayb ka midi hadda way dayactiran tahay, shacabkuna dhibaatadii way ka soo kabsadeen. Arrintaas waxay ahayd arrin ay magaalada isku tijaabinaysa awooddeeda. Hadda kabacdi waxaan aqoonsanay inaan awood u leenahay inaan dayactiri karno laamiyada magaalada oo dhammaystiran. Insha Allah sanadka soo socdana waxyaabo badan inaan ka qabno ayaan rajo ka qabnaa. Dhisidda xerada gawraca, xerada gawraca ee cusub waan dhisnay, waan dhammaystirnay, shaqaday bilowday, shaqaday ku jirtaa. Shacabka xaafadda sideedaadna waxay maqraati ka yihiin xeradii hore ee gawraca oo 40 sano dul taalay ama ay la noolaayeen in laga raray oo xero gawraca oo cusub la geeyey. Dhisidda bridgeka birta xaafadda 17aad, shacabku waxay maqraati ka yihiin inaan u samaynay bridge bira oo ay ku tallaabaan xilliyada roobka. Bridgekaasina uu shaqaynaya. Kulley baajaajyadii waxaas kama tallaabi karaan, laakiin cagta si fiican baa loogu tallaabi karaya. Axdiga muwaadinka, intay leeg bay shacabku ku qanacsan yihiin adeegga uu siinaya xafiiska adeeg bixintu? Daraasaadada iyada waxay sheegayaan 45% oo keliya inay shacabku ku qanacsan yihiin adeegyadaan siinayn. Mashruuca UIDP ama mashruuca la yidhaahdo World Bank uu ina siinayo oo loogu talagalay horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta nidaamka maamul wanaagga ayaa waxaan samaynay waddooyinka dhagaxa qoran ama cobblestoneka la yidhaahdo. Sanadkan waxaan dhisnay 28 waddo oo cobblestone. 28-ka waddo waxay u dhigmaan 21 kilomitir. 9.5 kilomitir oo ka mid ahi way dhammaatay, shaqaday gashay. Tusaale fiican haddaad doonaysaan, xaafadda 20aad baa ka mid a. Ugu yaraan lix waddo yaan ka dhisnay xaafadda 20aad akabaabiga Millennium Hotel. Dhismaha baarkiga, baarkiga waxa weeyaan meelaha ay dhalinyarada ku nastaan. Mashruucaas isaguna wuxuu ka socdaa xafiiska nabadgelyada dhabarkiisa, 55% buu marayaa. Waxaan saasoo kale xaafadda 15aad ka dhisaynaa suuq hoosaad. Waxaad ogtihiin magaalada Jijiga qofka 15aad jooga, 11aad jooga, dhammaan xabuubta iyo hilibka waxay usoo doontaa suuqa bartankiisa. Taa waxay keentaa cost ama lacag badan inuu qofku ku yimaado suuqa isagoo aan raadinayn adeeg saa u weyn, xabuub iyo basal raadinaya. Waxaan qorshaysanay sanadkii hore inaan samayno suuq hoosaad weyn oo xaafadda 15aad u adeega. Suuq hoosaadkaasi meel fiican buu maraya. Hadda kabacdina shacabka xaafadda 15aad xabuub iyo hilib iyo waxyaabaha yaryar oo dhan kama soo doonan doonaan suuqa, halkaas inay ka helaan ayaan rajo fiican ka qabnaa. 27 qol weeyaan, wuu dhammaanayaa. Waxaad ogtihiin qashinka magaalada maareyntiisa dhibaata ka jirta. Arrinta ugu adag ee dhibaatada keentana waxa weeyaan logistica amaba agabka lagu adeegayo. Waxaan sanadkan soo iibsanay saddex compactor oo kuwa qashinka qaada ah. Compactor markaan leeyahay waa gaadhigan qufulan ee qashinka isku qufula. Marka saddexdaa compactorna iyaduna way inoo yimaadeen. Calaamadaha taraafikada dhibaata ka jirta, ardaydu markay tallaabayso, waalidada, dadka waaweyn markay tallaabayaan, meelaha gawaarida lagu parking garaysanayo, arrimaha dhibaata ka jirtay. 10 kilomitir oo ka mid a calaamadaha taraafikada loo sameeyey, laga soo bilaabo Kaaraamarra ilaa Xoodley. Waxaa ku dhejisan waddada weyn calaamadaha taraafikada oo sheegaya dadku say u tallaabayaan, gawaaridu meeshay istaagayaan, meelaha riskiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan waddada weyn dhignay agabka qashinka oo la yidhaahdo dustbins. Tusaale ahaan, qofku markuu softi uu wax ku masaxdo ama caagad uu biyo ka cabo isagoo waddada weyn socda, waa inuu helo meel uu qashinkaa dhigi karo. Hadduu waayo meel uu qashinkaa dhigi karo, qofka xaq looguma le in la yidhahdo qashin maare. Waxaan ku guulaysanay 100 dustbin ama 100 agab oo kuwa qashinka lagu ridaa waddada weyn inaan dhigno. Haamaha foostooyinka la mooday waddooyinka waaweyn yaalla ay weeyaan. Marka arrintaas iyaduna way noo dhammaystiran tahay. Arrinta kale, waxaad ogtihiin magaalada Jijiga xilli roobaadka dhammaan biyuhu waxay dul socdaan waddada weyn, dadkay qaadaan, xataa iyadoon tog la gaadhin bay waddada dadka qaataa. Annagoo taa ka taxadarayna, waxaan dhammaystirnay daraasaadka biyo mareennada ama biyo dhaca magaalada Jijiga, Jijiga drainage system, Jijiga study and design of Jijiga drainage system, inaan helo ama xal u helo ama daraasaad lagu sameeyo xaaladda biyo dhaca magaalada Jijiga. Waxaa tusaale fiican ku ah xaafadda sagaalaad roobka ku da'a wuxuu yimaadaa xaafadda afaraad, xaafadda 15aad roobka ku da'ana wuxuu yimaadaa xaafadda afaraad buu yimaadaa. Taa waxay u baahan tahay maarayn bay u baahan tahay cilmiyeysan. Daraasaad baan ku samaynay, waxaana la helay tabihii lagu maarayn lahaa. Samaynta daboolada biyo mareennada, waxaad ogtihiin cobblestoonada markaan dhigno waxaa lagu daadanaya drainageyadii baa lagu daadanaya ama biyo mareenkii baa lagu daadanaya. Biyo mareenkaa dhammaantii 3500 oo xabo oo coverka la saaraa ama daboolka la saaraa yaanu samaynay. Waxaad ku dhex arki kartaan dugsiga Wiilwaal, meelaha qaarna waa la saaray oo waddada imika Galool Hotel ka soo horjeeda xaafadda 12aad oo kale wuu saaran yahay, 100% uu dhammaystiran yahay.
Laydhka magaalada Jijiga dhibaata ka jirta. Sanadkii hore waxaan wax ka qabanay 12 kilomitir oo ka mid a yaan laydh gelinay. Laydhka mabraadhaylkuma geliya, shacabku inay saas ogaadaan weeyaan. Tiirasha laydhka annaga magaalada gaadhsiinaa meelaha u baahan inay gaadho. Sanadkii hore xaafadda 11aad, afaraad, 19aad, 15aad oo sayladda kabaabigeeda meelahaas wuu gaadhay sanadkii hore laydhku. Saasoo kale sanadkan waxaan dooranay laba saddex qabalay oo kuwa ugu darana, qabalayga afaraad, 17aad iyo 11aad oo bridgeka toga Birbidhis marka laga tallaabaa. Lacagtii waan bixinay, 7 kilomitir baahayd, shaqadana way bilaabeen qolyaha Elba. Waxaan samaynay saamaynta ay mashaariicdeennu ku yeelanayso shacabka magaalada, daraasaadkaasna wuu dhammaystirnay. Waxaa aan shaqooyin ka wadnaa kale dhismaha buundada Ayardega. Ayardega waa buundo aad u dhib badan bay ahayd runaantii. Hadda laakiin waxaan ku guulaysanay 100% inay dhammaato. Isbaankii ugu dambeeyey baa la xidhaya, maalmaha soo socdana shaqada way galaysaa. Shacabka xaafadda afraad baana arrintaa makhraati ka ah. Way dhammaystiran tahay Ayardega Bridge, in la maro oo la furo keliya ayaa hadhay. Marka buundadaasna waa saas weeyaan. Dhismaha waddooyinka shantaa ee magaalada Jijiga, waxaa jira shan waddo oo waaweyn oo aan ugu talagalay isku socodka magaalada iyo horumarka dhaqaalaha inay wax fiican ka taraan. Shanta laamey waa waddada jaamacadda, waddada Ayardega, waddada Ducaale, waddada Sheekh Nuur Ciise iyo waddada ka tallowda mishinka ee tagaysa ilaa cilmi baadhista. Waddooyinkaas xaalado kala duwan bay ku sugan yihiin. Guud ahaan waa 10.3 kilomitir. Waddada Ducaale waxay ku sugan tahay stage dhexe oo meel dhexay maraysaa. Waddada Ayardega muddo shan iyo muddo bila August 1keeda ama June, July 30keeda waxaa la rabaa waddada Ayardega inay isbaalti noqoto oo la maro.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Maxamed, maareeyaha bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga. Saaka waxaan iskugu nimid inaan bulshada horteeda aan ku qeexno warbixintii 2012-ka. Guud ahaan xafiisku horta wuxuu taagan yahay ka shaqaynta iyo ka maro dhalinta nadaafadda magaalada iyo in kor loo qaado bilicda magaalada Jigjiga, bulshaduna ay qayb ka tahay. Marka waxaan isdul istaagi doonaa guud ahaan miisaaniyadda xafiiska loo qabtay waxa weeye 14 milyan sanad miisaaniyadeedkii 2012-ka. Marka waxaan isdul istaagi doonaa kharashka loo qabtay xafiiska ama wakaaladda, nidaamkii ay ku baxday, inaan u caddayno bulshada ku dhaqan 20-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay caasimadda Jigjiga. Waxaan ugu horeysiinaa mashruuca dhammaystirka daraasaadka maareynta qashinka qalalan, oo ah in la darso ama la daraasadeeyo isha uu ka soo burqanayo qashinka caasimaddu si loo daboolo baahida jirta. Mashruuca nadiifinta goobaha qashin qubka sharci darrada ah oo iyaduna aan ka sameynay afraad, labaad, saddexaad, 17aad, 18aad iyo 10aad. Dayactirka gaadiidka nadaafadda oo iyaguna ah halbowlaha wakaaladda ama wakaaladda ay ku shaqeyso. Xaadhidda goobtii hore aynu hadda ka guurnay, landfillkii hore ama godkii hore ee qashin qubka ee ku yaalay Sheekh Cali Guure. Mashruuca caraqaadka xaadhidda jidadka laamiyada oo iyaduna joogta ah sanadka dhanba, bil walba hal mar baa la sameeyaa, 12 jeer baa marka la sameeyey, waadna arki kartaan. Tababarka wacyigelinta nidaamka maareynta qashinka qalalan ee guddiyada nadaafadda heerarkeeda kala duwan, taasoo noqonay 250 ruux oon kasoo kala xulnay xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, ay ku jiraan mas-uuliyiinta maamulka xaafadda, xaafadaha ee kala gedisan. Diyaarinta daabacaadda iyo qaybinta qoraalada lagu baraarujinayo bulshada sidii looga hortegi lahaa nadaafad darrada iyo bilic xumada maamulka magaalada Jigjiga. Mashruuca riixidda iyo yareynta fiditaanka qashinka goobaha soo noqotay, sorry, tani qabashada ololaha nadaafadda oo iyadana aanu qabanay Guud ahaan saddex jeer, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo qaybaha kala gedisan ee dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga ee Isxilqaan. Aanay qaadida qashinka magaalada maalin walba, qashinka magaalada Jigjiga guud ahaan sanadka waxaa noo qorshaysnayd inaan qaadno 240,000 oo mitir cubic, laakiin waxaanu qaadno noo suuro galay 205.326 mitir cubic sanadka. Barnaamijkii la odhan jiray waste zero waste management ama isxilqaan dhalinyarada ay ku shaqaynaysay, annaguna wakaaladahaan aan la garab taagnayn agabka nadaafadda ay ka mid yihiin wixii lagu qaadi lahaa qashinka, gaadiidkii iyo wixii taakula ay iga baahdaanba aan la garab taagnayn, oo iyaduna socotay waqti 6 bilood ahaa. Beerista dhir kala duwan oo lagu beeray waddooyinka waaweyn dhexdeeda iyo hareeraha waddooyinka, oo iyada laftirkeeda ay noo qorshaysnayd inaan beerno 1800 oo geed, balse ay noo qabsoomeen 1650 geed inaan beernay, oo 82.5% ah. Qashinka ay iskaashatooyinku qaadaan subax walba iyo gelin dambaba, waxaa iyadana noo qorshaysnayd inay qaadaan 100,000 oo mitir cubic, waxayse qabteen 98,280,000 oo mitir cubic. Dayactirada ay fuliyeen hay'adaha dawliga ahayn, dayactirada ay fuliyeen hay'adaha dawliga ahayn sida wareegyada adhawaamayada magaalada Jigjiga ku yaala, hay'adahaas oo kale ah Sahay, Ibir iyo Somali Microfinance. Guud ahaana dadkaas waxay ku yimaadeen wacyigelinta uu xafiisku sameeyey, waxayna ka mid tahay ka qaybgalka bulshada in magaalada la hormariyo. Haamaha biyaha loogu talagalay waraabinta dhirta waddooyinka waaweyn oo iyaguna aan dhignay 13, iyadoo inoo qabsantay 100% intii aan ugu talagalnay ama qorsheynay waanu dhignay. Samaynta biraha goobta cagaarinta ama waddada weyn, hadda saa aragtaanba waxaanu samaynay biro waaweyn oo hadda aan waddooyinka ku xidhayno oo haddana socda ilaa inta laga gaadhayo halkii loogu talagalay. Dabagalka iyo nadiifinta biyo mareennada waddooyinka waaweyn oo iyaguna noo qorshaysnaa inaan samayno 24 jeer ayaa waxaa noo qabsoontay marka 20 oo u dhiganta 83%. Waxaan ku amarnay meheradaha waaweyn ama kaalimaha ay ku soo jeeda laamiga inay hortooda cagaariyaan, waxayna dhannaayeen 15 meheradood. 15-kaa meheradoodna way noo qabsoomeen. Qiimeynta iskaashatooyinka nadaafadda ku howlan iyadana waxaan qiimeynay laba jeer, mar ay kasoo qayb galeen maamulka xaafadda iyo mar ay iyaga iyo xafiiska keliya ay ahayd. Labadaa jeer baan qiimeynay. Diyaarinta godka cusub ee qashin qubka, kii hore waynu ka guurnay maadaama magaaladuna ay gaadhay, guud ahaana qashinka magaalada laga qaadayo maalinta maalinta ka dambaysa uu sii badanayo. Waxaan samaynay inaan dhul iibsano 18 qoodi ah, kaasoo aan ugu talagalnay inaan u guurno meeshii hadda ka hor aan qashinka ku qubi jirnay ay u jirta meelaha 4 kilomitir ayaan hadda u wareejinay, magaaladana ka fog, magaaladuna inaysan halka gaadhayn aan u malaynayno. Iyadana aan ugu talagalnay inu sanadkan aan isticmaalno, wixii intaa ka dambeeya ku standard aan dhisanay intaan sanadka halkaa ku shaqaynayno.
Subax wanaagsan. Waxaan si kooban u soo jeedin warbixinta xafiiska shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada. Marka hore waxaan rabay inaan si yaroo kooban aada u fahantiin Shaqo abuur marka la leeyahay, maadaama maanta bulshada heerarkeedii kala duwan ay joogaan, shaqo abuur marka la leeyahay inaad fahantiin, shaqo abuur waa nidaam dhaqaale loogu sameynayo bulshada, dhaqaalahaasoo loogu talagalay inuu noloshooda uu kor u soo qaado ayaa la odhan karaa shaqo abuur. Marka shaqo abuurka inta badan waxaa laga qayb gelin karaa dad baa la maad aragtay la isku xidhi, TVET-kaa la geyn, haddii kalena maad aragtay dad volunteer inta la isku xidho oo dadka jaamacadaha ka soo baxay ayaa waxaa la sameynaya shaqo abuur baa loo sameyn. Marka si guud kolley shaqo abuurku waa qaabka inaan isla fahnaa fiican. Saad wada ogsoontihiin, xafiisku qorshayaal badan uu dejistay sanadkii lasoo dhaafay, sidoodii bay ugu hirgaleen, walow maad aragtay caqabadaha jiran aad arki doontiin. Marka hore waxaan rabay inaan si yaroo kooban iniigu sheego. Xafiiska sanadkii lasoo dhaafay 2012-ka waxaa loo qabtay miisaaniyadda shaqo abuurka oo dhan 18,750,000 in shaqo loogu abuuro dadka noocyadiisa kala duwan ee jooga ama ku nool maamulka magaalada Jijiga. Sidoo kalena xafiisku wuxuu deeq ka helaa ama maad aragtay qayb fundiga ka helaa Urban PSNP-ga. Saan wada ogsoonnahayba, Urban PSNP-ga qabaleeyo kala duwan oo maamulka magaalada Jijiga ayuu si toosa uga maad aragtay uga faa'iideeya bulshada, gaar ahaan bulshada dhaqaalahoogu aadka u hooseeya ee danyarta ah. Saan wada ogsoonnahay, sanadadii lasoo dhaafay mashruucan Urban PSNP-ga waxaa si toosa uga faa'iidaystay 10,885 qof ayaa si toosa uga faa'iidaystay. Phase-kii ugu horeeyeyna way qalinjabiyeen, isla markaana maad aragtay shaqo abuur toosaa loo sameeyey. Urban PSNP-ga miisaaniyadda laga helay waa lacag dhan 67,000,721. Markaan lacagta eegno meelaha kala duwan ee maad aragtay qorshayaasha xafiiska lagu fuliyey, 46 milyan oo ka mid ah waa mushaarka loogu talagalay dadka ka faa'iidaystayaasha. Dadka ka faa'iidaystayaasha saan ogsoonahay waa dad tiradoodu ay dhannayd ilaa 10,000 oo qof. Dadka aad arkaysiin 46 milyan oo ka mid ah mushaar bay ahayd, 5 milyan oo ka mid ah iib bay ahayd, 1 milyan oo ka mid ah tababar loogu talagalay dadka qalinjabiyaasha ahayd, xagga 15 milyan oo ka mid ah uu lahaa xafiiska arrimaha bulshada, islamarkaana loogu talagalay dadka derbi jiifta ah in maad aragtay qorshe loogu qabto. Dadka derbi jiifta kolley nidaamkii daraasaadkii waa la dhameeyey. Sanadkan soo socdana waxaad arki doontiin dad badan oo dadka loo yaqaano goodhanaaga ee magaalada aadka ugu soo badanaya in rehabilitation center loo sameeyo ama goob dhaqan celin loogu sameeyo, isla markaana noloshooda sidii ay dib uga soo kaban lahaayeen maandooriyahan ay isticmaalayaan. Qorshe abaa kolley sanadkan dambena la fulin doonaa. Markaan si kooban u eegno warbixinta xafiiska, waxaan ka bilaabaynaa qeybta MSE-ga ama micro small enterprise-ka. Xafiisku sanadkii lasoo dhaafay wuxuu tababaro kala duwan u sameeyey dad gaaraya 700 oo qof. Tababarada loo sameeyeyna waxaa ka mid ah dhinaca weldingiga ama alxanka. 100 shirkadood ayaan si toosa aan u marnay. 100-kaa shirkadoodna waxaan rajaynaynaa in deyntii ay soo celin doonaan. Saan wada ogsoonnahayba, magaaladeena jeexjeexyo badan oo xagga togaga ka soo galaya ayaa jira. Si kooban markaan u eegno bridge-kan Kaaraamardha marka lasii tegayo, waxaa jira waraar weyn oo xagga aya Birbiris tegayaa jira. Waraarkaas in yar ayuu jiray inuu laamida uu dhibaato ku keensado. Annagoo taa ka duulayna waxaan samaynay gabion loogu talagalay. Gabion waxaa la yidhahdaa si una carrada ayuna biyuhu u qaadin, dhagax baa la dhigayaa. Hadhow toole biyaha xoogooda markuu soo maro, speedkii uu ku socday biyuhu xawaarihii buu joojinayaa dhagaxaasi. Markaa waxaa dhacaysa in carradii ayna meesha ka bixin, isla markaana bridge-kaas dhibaatadii ka iman lahayd in aan ka badbaadinay ayaan qabnaa. Sidoo kalena hawsha ugu muhiimsan een filayno qorshaheeda aan sanadkan bilownay waxaa ka mid a, saan wada ogsoonnahayba, xanuunkan COVID-19-ka maad aragtay ee bulshada caalamka si gaara un maad aragtay deegaankeenna saameyn weyn ayuu u geystay. Markaan eegno maamulka magaalada Jijiga, dad badan oo dhaqaale ahaan suuqa oo danyar ka ganacsanayay dhibaato ayuu keensaday xanuunkani. Marka iyadoo taa laga duulayo, magaalooyinka Itoobiya waxay cabashooyin ay kala duwan u dirteen hay'adaha maad aragtay federaalka iyo kuwa maad aragtay deeqbixiyayaasha ama deynbixiyayaasha labadaba. Marka waxaan ku guulaysanay In maamulka magaalada Jijiga oo welibana maad aragtay aan filayno inay wax badan ka tari doonto in shacabkii uu saameeyey xanuunka COVID-19-ka, gaar ahaan maamulka magaalada Jijiga, in taageero lacageed oo maad aragtay si toos ay uga helaan. Sidoo kalena waxay noo ansixiyeen federaalku taageero lacageed oo dhan 62 milyan, taasoo rabno in dhowaan aan bilaabi doono dadku dhaqaaluhu uu aadka u saameeyey aan ka taageeri doono nolol maalmeedkooda. Sidoo kalena xafiisku iibab kala duwan uu sameeyey baa jira. Iibabka kolley waxaa ka mid ah iibka qalabka cagaarinta loogu talagalay, sida qalabka lagu waraabiyo, qalabka lagu jaro dhirta ee maqasyada ah, qalabka maad aragtay bacaha lagu beero dhirta. Sidoo kale seed aan soo iibinay baa jira, ama maad aragtay cawska mulchingiga loo yaqaanay nurseryga marka la sameynayo la hubiyo dhirta. Sidoo kalena waxaan soo iibinay qalabka gaabiyonka. Qalabka gaabiyonka markaan leenahay siligii lagu xidhxidhayey dhagaxa, iyadana maad aragtay xafiiskaa soo iibiyey. Iibka agabka dhismaha sida dhagaxa lagu dhisay gaabiyonka oo kalena iyadana waa mid sideedii noogu qabsoomay. Sidoo kalena shaqaalihii ka faa'iidaystayaasha aan soo sheegaynay, sanad kasta waxaan u iibinaa agabka safety materialka loo yaqaano ama tuutayaasha, maaskiga, koofiyadaha, maadaama ay xilliyada cadceedda ay xaafadaha xaadhayaan. Qalabkaana waan ku guulaysanay. Sidoo kalena waxaan ku guulaysanay in ka faa'iidaystayaasha aan soo sheegnay mushaarkoogii loogu talagalay 12kii biloodba iyadoo wax dhibaataa ka jiraan sideedii u bixinay. Sidoo kalena waxaan ku guulaysanay dhirbeeris aan ku sameynay referral hospitalka ayaa iyadana maaragtay sideeda noogu qabsoontay, taasoo dhan ilaa 10,000 oo geed. Sidoo kalena agabka loogu talagalay inay dadkan ka faa'iidaystayaasha ku shaqeeyaan waa mid iyadana maaragtay aan ku guulaysanay, agabka sida xagaafka, majarafadaha, dubaha wax lagu dhiso. Qalabkaana waa mid aan sideedii uu xafiisku ugu guulaystay. Sawiradan aad arkaysiin dumarka ah waa dumarkii la tababarayey ee cobblestonekii ee maaragtay ka faa'iidaysanayey. Xaggan waa iyagoo TVET-kii ku jira oo tababaranaya. Markii dambena waddadan ayay ka dhiseen bay ka dhigan tahay. Maamulka magaalada Jijiga waa dadka dhagaxa dhigaya. Marka dadkaas kolley shaqo fiican inay qabteen ayaan aaminsannahay. Sidoo kalena sanadkan waxaa isku day lagu sameeyey, saan wada ogsoonnahayba, dhagaxa qoran sanad kasta lacag badan baa ku baxda. Sanadkii lasoo dhaafay inta u badan bilowgii sanadka waxaan isku daynay in maad aragtay dadkeenna magaalada degan inay soo saaraan dhagaxan. Daraasaad baan ku samaynay, maxaan ku dhahdaayey, dadka degan gaar ahaan goobaha buuraha. Markaan dadkii aan wada hadalnay, dhibaata waxay ka timid xagga qiimiga. Tusaale ahaan, nolosha qofku markuu rabo inuu bedelo, dee hal maalin laguma bedeli karee, waa in waqti ay qaadato weeyaan. Dir Dhabe markuu dhagaxu ka imanayo 2 riyaal baa lagu keenaa halkii dhagaxa, macala gaadhiga lasoo saaraya waa 2 riyaal. Laakiin xaggeenna waxaad arkaysaa dadkii 2 riyaal shilin bay macdiidan yihiin, isagoo xaggan ku qorayo oo magaalada 2 kilomitir, 3 kilomitir u jira, 3 riyaal macalinay ku qoraan diyaarumaa dadkeenni. Marka hawshaas waa hawl kow annaga noo taalla. Marka labaadna shacabka qaybeeda kala duwan in wacyigelin iyo maad aragtay abaabul ay is abaabulaan, isla markaana hawshaa qaabkii aan uga shaqayn lahayn aan samaynay. Sanadkan keliya waxaan ku guulaysanay in 80,000 oo xabo oo ka mid a dhagaxaasa ay qoreen dadka magaalada degan. Tababaradan waa tababaradii kala duwanaay la siinayay TVET-ka, iyagoo si practical loo tababaraya weeyaan. Sidoo kalena tan lafteedu waa TVET-kii. Xaggan waa godadkii laga qoday referral hospitalka markii dhirta la beerayey. Markaan eeg si kooban u eegno caqabadaha oo qeybta muhiimka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Axmed Daahir Keed Axmed, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareynta qashinka qoyan. Kolley waqtiga igu yar, waxaan isku dayay inaan dul istaago qorshaha iyo wixii noo qorshaysnaa sanadka. Sidaan wada ogsoonahay, kolley wakaaladdu waxay u asaasan tahay waa la garan, waa kahaqabtirka iyo maxay ahayday iyo ka warhaynta bulshada ku nool magaalada Jigjiga weeyaan. Si guud ahaan haddaanu sheegno, wakaaladdu waa kolley waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa ugu dambeysay marxaladdii iminka emergency-ga ahayd ee 10kii sane ee ugu dambeysay. Jigjiga iyo wakaaladduba emergency bay ku jireen.
Waa hadda labadan sane ee isbeddelku yimid uun wixii iminka inay ama wax qorshaysato ama ay wax qabato ay diyaar u tahay. Markii hore xoogaa waxay ahayd xafiiska biyaha qayb ka mid un bay ahayd. Saasay tahay haddana wakaaladda waan dareemi karaa ceelasha ay maamusho ama magaalada biyaheeda waa qadiimi, ama waxaa la odhan karaa waa dhergigii ilaa Xayli Salaase ceelasha qoday bay cabtaa hadda. Lix xaafadood markay ahayd biyihii loogu talagalay bay maanta iyadoo 20 xaafadooda caasimadii deegaanka Soomaalida ah ayay weli cabtaa. Taasina waxay kolley waa qorsho ballaadhan bay u baahan tahay oo xukuumad ahaan iyo maamul magaalo ahaan iyo shacab ahaanba wayna waatayna wadan faran. Laakiin waxaan isku dayay uun si guud ahaan inta tabartayada ama dadaalkayaga wixii aanu sanadka qorshaysanay, balse waxaanu qabanay iyo wixii aan noo qabsoomin labadaba. Haddaan dul tago sanadka 2012-ka waxaa noo qorshaysnaa annaga wakaalad ahaan sixitaanka biyaha unbaa ugu muhiimsan waxaan qabanno, sababtoo ah wakaaladdu waa waxay qabataa uun waa service, adeeg bixin weeyaan. Wixii loo dhiibo unbay qayqaybisaa. Haddii 2 litir oo biyaa lagu dhiibo, labadaa litir unbaa dadka u qayqaybin. Ceel maanaan gaadhin heer aanu ceel qodi karro ama aanu biyogelin cusub samayn karro. Marka wixii aan qabannay haddaan soo koobo, waxaa noo qorshaysnaa biyogelinta xaafadaha magaalada, maamulka magaalada Jigjiga wixii aan ka qaban karro inaan ka qabanno. 20 qabale baa noo qorshaysnaa inaan sanadka biyogelin ku samayno ama biyo ballaarin ku samayno. Ilaa 19 xaafadood waan gaadhnay, oo waxaa weeyaan xaafadda 13aad marka laga reebo, xaafadaha inta badan soonsoon wax way wada gaadhgaadhaan. Ma odhan karo biyo ku filan bay magaalada haysataa iyo biyo ku dhow toona, laakiin biyahan yareen haysanno een iminka haysanaana waa biyo xoog ku socda, biyo iska socda iyagu ma habeen Sabti iyo Axad haddii laga seexdo biyo magaalada ma cabiiso, waa la dul taagan yahay, shaqaaluhu dul taagan yahay. Marka markaan leenahay 20-ka xaafadood, 13aad marka laga reebo inta kale wax yar wax way gaadhgaadhaa, ma wada helaan biyo. Laakiin dayactirka tuumbooyinka waxaan isku daynay sida biyahan yareen haysanno aan uga faa'iidaysano inaan tuumbooyinka dayactirno. Waxaa jiray tuumbooyin badan oo dayac ama jajaban ama duugoobay, biyo badan bay inaga luminayeen. Intan yar ee isbeddelkeeda arkaysaa waxaa ka mid ah dayactirka tuumbooyinka. Tuumbooyinkii markaan dayactiray, biyo badan oo daadanayay ama lumayay baa inoo kaydsamay oo xaafadaha magaalada qaar ka mid heleen. Dayactirka ceelasha sidoo kale waan dayactiray, oo ceelashana maxay ahayday dayactir baan ku samaynay, beemamkii baan ka bedelay, beebkii ku jiray iyo birihiina waan ka bedelay si ay biyaha aynu haysanno ee gudahooda ku jira ay inoogu soo saaraan. Marka waxaa noo qorshaysnaa iyadana 11, 31 ceel baan lahayn, 10 baa noo qorshaysnaa markii hore, laakiin 31 ceel baan dayactirnay hadda. Tuumbooyinkii gudaha ugu jira intay badnaydna waan ka wada bedelay 31 ceelba. Bedelka tuumbooyinka duugoobay ee magaalada dhex mara iyagana waan bedelay. Kicitaanka ceelasha fadhiyana waan samaynay. Ceelal ilaa sagaal ceel baa naga fadhiyey, sagaalkii ceelba waan kicinay. Dayactirka janeetarada ilaa shan janeetar baa naga fadhiyey oo noo qorshaysnaa, shantii lix janeetar, lixdiiba waanu dayactirnay waanana kicinay. Dayactirka kebelada biyaha, kebelada ceelasha biyaha ka soo qaada ama kebilka xadhigga biyaha bamamka ku xidhan oo iyaguna dayactir badna u baahnaa waan dayactirnay. Sixitaanka cabashooyinka macaamiisha waxaan isku daynay macaamiisha wixii cabanaya ama biyo in loo saxo u baahan ama biyaha in loo hagaajiyo loo baahan, iyadana waxaa noo qorshaysnaa ilaa 5500, 5500-ba waan waxaynay, waan dayactirnay bay ka dhigan tahay, ama waan qaabilnay macaamiishii. Dayactirka saacadaha ceelasha, saacadaha ku xidhan ceelasha, saacadahaas waxay sheegaan biyaha ka soo baxa intay leeyihiin. Si aan u ogaano biyahaan helayna magaalada soo galayno, ceelasha saacadihii ku xidhnaa oo dhan intii badnayd intii noo qorshaysnayd waan dayactiray, waana ku xidhnay bay ka dhigan tahay. Dayactirka switchboardiyada ceelasha, lightka marka lagu xidho wax switchboard la yidhahdaa jira oo lagu xidho dabka qaybiya. Way naga dayacnaayeen in badan, intiibana waan dayactiray intii noo qorshaysnayd. Xarqinta ceelasha, ceelashu markay in badan joogaan, adiga qorshe ahaan waxaa loogu talagalay sanadkiiba hal jeer ama laba jeer in la harqiyo ama la buufiyo si wixii qashinahe gudaha ka galay ama biyuhu, maadaama ila ka soo baxayaan qashin bay sitaan, qashinkaasi ilahu xidhaa ilaha biyaha, ilaha biyaha si loo furo waa la harqiyaa ama waa la buufiyaa. Iyagana waan buufinay si loo ay biyaheennii hore ee markii ugu horreysay ceelku cusbaa Biyihii uu lahaa ama si loo helo in la eg ama loogu dhadhaweeyo. Waxaa noo qorshaysnaa line cusub inaan dhigno ilaa 9 kilomitira. Linekii cusbaana waan dhignay xaafadaha 14aad iyo waxaan dhignay iyo xaafado kale oo magaalada ka mid ah. Tirada macaamiisha biyaha loo geliyey sanadka keliya 4760 baa noo qorshaysnaa yaa ii ahaayeen, intii 95 baa noo qabsoomay adi.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi, daawadayaal. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Shiine oo iga caawiyay dhinaca duubista iyo sawir qaadidda. Tan iyo toddobaadka dambe intaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.